Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku wajahan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, haddii sida uu qorshuhu yahay ama isagu rabo ay u horgalaan, kadib kulan xasaasi ah oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray Villa Soomaaliya. Laakiin Lafta Gareen oo helay xogta kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanka ay gaareen ayaa go'aansaday inuu gebi ahaanba mamnuuco diyaaradaha imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waraaqad ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Koonfur Galbeed ayaana gebi ahaanba duulimaadyada ka imaanaya Muqdisho lagu mamnuucay, taas oo ah qorshe laga leeyahay in Aadan Madoobe uusan kasoo degin garoonka diyaaradaha Baydhabo. Hadda xaalku wuxuu u muuqdaa inay Baydhabo isku wajahayaan Gudoomiye Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Lamana oga cidda ciyaartu ay raaci doonto, laakiin xaalku waa xasaasi waana karkar. Star Warku hadda ayuu si cajiiba u bilowday, waxaanay u muuqataa in labadaasi dhinac ay isku garbin doonaan xaalka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu isagu rajaynayo in uu qaato jagada hadda uu ku fadhiyo Lafta Gareen, uuna noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa haddii ay u suurto gasho sida uu qorshaha u wado. Laakiin Lafta Gareen ayaa raba inuu dedejiyo ciidda kadib doorashadiisa, isagoo goordhow ku dhawaaqaya liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, guddiga doorashada iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira dib u doorashadiisa, taas oo noqon doonto deg deg iyo maalmo kooban iyo wakhti yar. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaase raba inuu arrintaasi ka gaaro. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in haddii dowladda federaalku xitaa diyaaradaha caadiga ay u suurtageli weyso inay tagaan Baydhabo, in ay rajaynayso in guddoomiyaha Golaha Shacabka lagu qaado diyaarad helikabtar ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana diyaarado badan oo ciidamadu ay leeyihiin, taas oo ka dejin doonto Baydhabo ama meel duleedka ka ah waxyar u jirta. Kadibna guddoomiyuhu waxa uu kusoo geli doonaa dhanka gaadiidka, isaga oo Baydhabo rajaynaya inuu gudaha usoo galo. Xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareeraya tan iyo markii ay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wada shaqayntii ay la lahaydna ay joojisay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shir jira eed ku qabtay Baydhabo ayaa dowladda federaalka eedeymo culus u jeediyey oo ay ka mid ahaayeen inay Shabaab hesiis la tahay, inay ciidamo fara badan kusoo daabulayso Koonfur Galbeed, inay maamulka dagaal kula jirto iyo qodobo badan oo aan xad lahayn, isagoo sidoo kale iska casilay gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga JSP oo uu ka mid ahaa xubnihii lagu doortay shirki ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baydhabo hadda waa karkar, waxaana ay wajahaysaa caqabadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xaalkuna lama ogo halka uu ku biyo shuban doono.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raallihaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doono muuqaallo caddayn u ah waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahina intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sala sheegay inay ka go'an tahay inuu tago Baydhabo, isaga oo sheegay inaanay jirin haba yaraatee sabab Lafta Gareen uu Baydhabo ugu horsaagi karo, isagoo yahay mas-uul deegaanka u dhashay, xaqna uu leeyahay inuu tago Baydhabo. Waa sida uu hadalka u sheegay mas-uuliyiin isaga aad iyo aad ugu dhow. Haba yaraatee guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu leeyahay diyaar uma ihi inaan Baydhabo ka baaqdo oo Lafta Gareen uu ii diiday, iimana diidi karo, ayuu yidhi guddoomiyaha Aadan Madoobe. Lafta Gareen gebi ahaanba diyaaradihii ayuu joojiyey. Magaalada Baydhabo ciidamo fara badan ayaa lagu hareereeyey dhammaan jidadka soo gala. Sidoo kalena ciidamada Koonfur Galbeed ayaa heegan buuxa la geliyey, sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo. Haddaba wixii soo kordha halkaa inayaan kugula soo wadaagayaa. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantiin.